Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
19-kii bishii toddobaad ayay ahayd beesha Makayldheere iyadoo xisbiga ku soo biirtay. Saddexda xisbi markaan daraasad ka qaadnay, een dul joogsannay, een hoos u eegnay, een sare u eegnay, ee nidhi waar xisbigee dadka wadi kara, xisbigee hoggaamin kara, xisbigee waddanka noolayn kara, xisbigee dadka badbaadin kara, ayaan isnidhi xisbiga Kulmiye ayaa dadka badbaadin kara.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad isku soo abaabusheen ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad xisbiga aada ugu muujiseen cududiinna. Waxaa jirtay maalin hore oo dee odayadii qayb weyni ay xisbigu halkan ay ku qabatay, halkan lagu qabtay xaflad weyn oo qiimo lahayd, laakiinse qolaa yara daba qayliyaysay. Maanta waa quraanjoy ku quuso ciddii daba qayliyaysay waad u quusaysay.
Anigoo ah xogayihii gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaa farxad weyn ii ah beeshii aan ka soo jeeday oo garatay danteedii inay ku jirto xisbiga Kulmiye ooy sida muraayadda uga dhex muuqdaan iyagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maalmood ee ololaha iyo maalinta codka, 8-daa maalmoodba wax laynaga rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu xisbiga Kulmiye u muujinno cududeenna.
Diyaar baanu nahay inaan ku ridno oon Kulmiye siinno, oon Muuse Biixi Cabdi siinno, oon Cabdiraxmaan Saylici siinno, oon madaxdeeda siinno. Dhammaantaya diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Inaan si dhaba aanu nahay xisbiga Kulmiye ayaan maanta taageeradeenna ku muujinaynaa.
Wada eegnay, waxaynu isku raacnoon horey iskugu raacnay una ahayn xisbiga Kulmiye. Innaga oo ku raacnay waxqabadkiisa, dadka badan ee garab taagan. Xisbiyadu waxay kala yihiin xisbi qola ay xuurto ku haysato iyo xisbi Somaliland oo dhan u dhexeeya. Markaa Kulmiya waa dhexdhexaad dimuqraadiyada, kaasaasaan ku raacnay.
Dadku kala yihiin ay u kala mudan yihiin. Waxaan leeyahay, anigoo mar labaad afka beeshayda aan ka soo jeeday Makeeldheere ku hadlaya, waxaan caddaynaynaa inaannu nahay Kulmiye oon xoog iyo xoolaba gelinayno Kulmiye ayaan ballan qaadaya.
Nasiibkaana la isdhaafiyey maantana labada nin ugu nasiib badan Somaliland, aad baad u mahadsan tahay, waa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baa ugu nasiib badan, maadaama maanta beeshii Makeeldheere anugu ku soo biireen wadda Kulmiye ku soo biireen odhan maayo, laakiin waxaad muujinaysiin codwadda aad ku leedihiin ama codka aad ku leedihiin gobolka Awdal baad muujinaysaan. Taana waxaa la ogaan doonaa maalmo kooban baa inooga hadhay.
Waxaa inoo hadhay muddo yar ayaa inoo hadhay maalintii codka lagu ridayey. Waxaa inoo ballana maalintaa gobolka Awdal, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan inay noqdaan, inay noqonno kow, xusbiga Kulmiye inuu number one noqdo ayaa inoo ballana.
De way fahmi karaysaa biyodhaca siyaasigaa sidii u dana mujtamacan inay yeesho. Qabaa'il baa Ilaahay naga dhigay, reeraynu nahay, abtirsiintaynu reera ku nahay, siyaasaddana axsaab baynu ku nahay. Siyaasad markay noqoto axsaab baa lagu abtirsadaa. Dee sow calaamad guuleed maaha xisbi saacaddaa u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa? Sow calaamadii noogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirto maaha? Waxaannu leenahay walaalahaya, haddaad naga guulaysataan, awil idin hambalyaynayaa waa aniga, idinla shaqaynayaa waa aniga, laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo, in dadkii la kala qoqobaya ha u qaadanina. Xumaato iyo caloolxumo ka ilaaliya baanu leenahay kaambeynka ragga naga soo horjeeda. Annagu si nadiifa maracad baan sidanaa, si nadiifaan u tartamaynaa, waxqabad baan soo bandhigaynaa, barnaamijka noo qorsaysan baan idin dhacsiinaynaa. Haddaad markaa ka dhex aragtaan dantiinna, waabad ka aragteen oo waan arkayaaye, dee codkiinna siiya.